Rag wasiiroo la yidhi hadday raggiinaasi soo bixi waayaan xilka waa laynaga tirinayaa, yaa codkeegii dhacay.
Musharax Nuur Aadan Buraale oo ka mid ahaa musharaxiintii ka tartamayey golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii ugu taageerada badnaa wakhtigii isku soo baxyada, ayaa waxa uu sheegay in la musuq maasuqay codkiisii. Musharaxa oo ay weheliyaan odayaasha, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka kala duwan ee beelaha uu ka soo jeedo musharaxu, oo ah beelaha laga tirada badan yahay gobolka Awdal, ayaa waxay walaac ka muujiyeen qaabkii loo tiriyey codadkii musharaxiinta golaha deegaanka, iyagoona sheegay in codkoodii loogu biiriyey musharaxiin kale. Musharaxa iyo odayaasha ayaa waxay fariimo kala duwan u direen cid kasta oo ay khusayso cabashadoodu, iyagoona si gaara ula hadlay hay-adaha caalamiga, madaxweynaha Somaliland iyo guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland.
Waxaan halkan cabasho iyo tiiraanye ka muujinayaa anigoo musharax Nuur Aadan Buraalaha oo ka soo jeeda beelaha dega gobolka Awdal oo ah beelaha Gabooye. Waxaan halkan cabasho aad iyo aad aan gaadhsiinayahaa wax alliya waxay qusayso hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka. Waxaan kaloo halkan aan ka caddaynayaa anigoo codkii aan haystay 2500oo cod iyo nin baarlamaanoo welina ku sitanaa uu cod i siinayey, meel alliya meel ay mareen codkaasi wax caddaynayana aan waayey ilaa xilligaas. Markaan tegay xaruntii xisbiga lafteedii aan ku yidhi maraaqibiintii aanu shan qofaa lay siiyey, shantii qof dokumentigooga waa ii keeneen, waxaan haystayna waan ogahay. Beesha kalaateen ka soo jeeda haya yaabay ayaa 1000 cod ii yaaleen, kunkii cod xataa weli ilaa xilligaa ma hayo. Aniga codka aan watay ee gobolka ii yaalay iyo wixii aan soo qaatay dhammaan Itoobiya iyo Hargeysa, Gebiley, Xariirad, ilaa Itoobiya meel kasta aan ka soo qaaday, gobolka aan deganahay afarta beelood ee ka kooban wuxuu dhammaan isku ahaa 2500 oo cod. Codka ama qof kalea loogu bedelay maa lay dhacay? Waa inaa sida ugu dhaqsaha badan leh ani laygu caddeeyaa. Hay-adaha caalamigaa iyo waxay khuseeyaan madaxda dalka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxda gobolka. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban ugu dirayaa waa inay hawshaas ay ka howlgalaan, ina qanciyaan halkuu maray codkaasi. 782 cod baa keentay. Weliila xilligaa waan qaadan kara laaya, madaxaygana way gali kara laadahay. Ummaddu say u ordaysay hadday hayayaabo kale hata noqoto 1000 cod yaalay Boorama meel kastaan ku baahsannahay, Etoobiyaan in badan ka keennay. War codkaasi codi qancin karaya maaha, cod bulshada qancin karaya maaha, codan qaadan karana maaha. Waa inaa meelna la saaraa. Waxaan kaloon cambaaraynayaa muraaqibiinta. Waxaa la sheegayaa xildhibaanadii lamidka ahaa inay 15 muraaqib heleen, aniguna shan qof aan helay. Baabuurkii aan ku mari lahaa waddada oo 17 jeer qabteen oo saldhigga xataa laygeeyey anigoo xildhibaan ah, kuwo kale laysiiya iska daay, kaygii baa loo diiday. Waa curyaamin ka socota gobolka Awdal oon kuna cambaaraynayo. Maadaama anugu ka soo jeeday maanta xisbiga Kulmiye, waxaan lahaa uu ku dufaaci, uu ku soo saari, uu ku garab gali, waxaagaa la dhici kolna maan geshan niyadda. Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa dadweynihii ii halgamay, isoo doortay, codkooga iyo hiil iyo hool bay garab taagnaa.
Annagu waxaanu u ololeynaynay xildhibaan Nuur Aadan Buraale oo ka socda ka soo jeeda beelaha Gabooye. Waxaanu halkan ku ololeynaynay afartaa xildhibaankaanu ku wadanay afar beelood oo beelaha Gabooye ah. Codkayga tirakoobkii guud 2500 buu ahaa wixii aanu jeekin garaysanay. Codkaygu laba meelood buu ka dhintay oo lana lagaga digay. Xildhibaanada kale muraaqibiintooda 15, 20 intaba waa la siiyey. Annaga shan muraaqib baa lana siiyey. Shantaa muraaqib naguma filayn. Waxaan nidhi kormeerkii guud ee goob walba soo jeekin garaynaya codkaygaan rabnaa. Kormeerkii oona shaabad lahaynna waa lana siiyey.
Halkaana wuu ku curyaamay. Marka annagu codkeega dad baa dhacay, gobolka Awdal baa dhacay, wasiiraa u joogay, xildhibaanada kale, guddoomiye jaamacadeed baa u joogay, guddoomiye komishan baa u joogay. Annaga cid noo joogtay ma jirto. Ilaahay waxaanan ahayn, Ilaahay waxaan ahayn oo annaga noo joogtay ma jirto. Annagu waxaanu xisbigaa Kulmiye maanta uga soo baxnay oo iskugu tiirinay. Dee xisbiga Kulmiye maadaama uu xisbi xaakimkii uu yahay, codkiina la duudsii maayo, lana dhici maayo ahayd. Rag wasiiroo la yidhi hadday raggiinaasi soo bixi waayaan xilka waa laynaga tirinayaa, yaa codkeegii dhacay. Beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa iyo hay-adaha xuquuqul insaanka hadday inay gobolka Awdal wax ka qabtaan, beesha Gaboye ku dulmeedna wax ka qabtaan.
2500 baanu diyaar garaysanay, wayna codeeyeen. 2500-ba way codeeyeen. Dee meel loo fadhiistay annagu garan mayno, meel loo fadhiistay garan mayno. Waxaanu leenahay ummadda, waxaan u sheegaynaa, magaranaysaa, beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa dadka ay khusayso, warkaygu khuseeya, waxaan u sheegaynaa meesha inuu dhib weyne ka dhacay. Sideeda bannaanba 30-kaa sane ay Somaliland jirtana waxaanu ku lahayn ma jirin, wax sidahoonu ku lahayn ma jirin. Haddii aanu maanta isxilqaabnay oonu maal iyo malo iyo muruqba isku bixinayna, wixii ma hayno. Marka waxaan doonaynaa in siday ahayd nalooga soo jawaabo, si deg deg ah nalooga soo jawaabo.
Anugu waxaan ka mid ahaa kormeerayaashii kormeerayey goobaha codbixinta. Waxaa noogu yaab badnayd meelaha qaar markaad tagto eed weydiiso muraaqib Kulmiyihii ma jooga. Goobaha qaar baanu ka weyn oo nala yidhi ma joogo muraaqib ka socda Kulmiye. Weliba goobaha iyagu ha u badnaadaan Kuweyd, Daasadoole, Ubayo.
Waxaanan u malaynayaa cabashadu inaanay annagoo keliya nagu koobnayn, dadoo dhanba ay ka siman yihiin, taasoo qofka in laga qanciyaa ay qurux badan tahay hadba siday ku habboontay. Ta kale waxa weyn, annagu ilaa inta Kulmiya soo jira, ama mucaarid ahaado ama xaafid ahaado, waxaan heegan u ahayn ama istaan bay ugu jirnay ama aan garab iyo gaashaanba u ahayn ururka Kulmiye. Waxay Soomaalida ku maamaadaa nimaan hadlin hooyadiiba qadis. Maanta arrinka iyo hawsha iyo xalka iyo wax ka qabadku intuba wuxuu u yaallaa Kulmiye. Kulmiye siduu dadkan hoos ugu eegi lahaa, waxna ugu qaban lahaa.
Anoo ah Aqali Jimcaale Cilmi Faarax, sidaa odayaashu ay u sheegeen ayaan aniguna ku taageersanahay codka 2500 ay haye aan haynay ee lagu riday. Weli hadda meel alli wayna codeeyeen, waxaan meel ay ku midaadsan yaheena lama hayo. Marka waxaan aan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga inay wax ka qabtaan arrimahana, si degdega uga soo jawaabaan.
Xildhibaankaa aan wadanay ee Nuur Aadan Buraale ee codkiisu 2500 ay ahaayeen iyo waxaan imiga naloo soo dhejiyey waxaan ku qanci karna maaha. Mudane madaxweyne, gobolkan Awdal xildhibaan kuma lahayn golo baarlamaana, waxaanu ku lahayn golaha deegaanka oo keliya. Muraaqibiinta la siiyey marka koobaad aad bay noogu yaraayeen. Taarikada loogu dhejinaya kormeerka gaadhiga kormeerka, sidaa uu xildhibaanku sheegay, gaadhigiisu waa la xidhay, dadkii saarnaa baan unu ka mid ahaa. Marka xaqiiqdu waxa weeye, dee nin aanan maanta komishanka cidi ugu jirin ee gobolka Awdal codkiisana lagaga tashanayay, dee xaqiiqdii waxa weeyaan nin la dhacayuunbuu ahaa. Markaa madaxweyne, dee waxaa tahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland u sarreeyey, waxaan kaa codsanaynaa arrinkaa in aad dad aad u xil saarto.